Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan Nasri Show, Maxamed Nasri. Maanta inoo martiga Usaame.
Usaama.
Malaha dadka Usaame Ozi bay ku yaqaanaan.
Wallahi way iska badan yihiin dadku magacyaalka yaqaanaan, aywa.
Soo Okay,
So marka Usaama uun.
Sababta lagu bixiyaa kadib ugu tegi doonaa.
Aywa.
Waxaan filaya inaad noqon doonto qofkii ugu horreeyay channelkayga soo muuqda.
Aad baan ugu faraxsan inaan noqdo martigeliyihii koowaad aad helayso, aywa.
Aad baa Maanta waxaan ka hadlaynaa podcast. Podcast badanka waxaan duubi jiray qaab yani keligiiya.
Aywa.
Dhowr jeer baan isna aadan soo qabto, laakiin duruufaha saamix waaye.
Aywa.
Adaan kuu bilaabaya maanta.
Insha Allah.
Ugu horreyn kusoo dhow, dad badan way ku garanayaan, dad badanna kuma garanayaan. Ugu horreyn, Usaama waa kuma?
Aywa. Wallahi simply Usaama waa uun wiil dhalinyaro ah oo social mediaha ku jira oo aan weliba yacni wax weyn kaga jirina, keliya jaanib mucayan oo nolosha iyo waxyaabahaas soo bandhiga. Marka Usaama waa qof iska simple ah oo fikrad uu isagu ka helay uun la wadaaga dad uu rajaynayo inay fikradda iyaguna ka heli karayaan. Marka aywa, Usaama waa intaa.
Okay, Usaama weliba meelaha qaar baa aad looga yaqaanaa. I think inaad baraha kale ku sheegi karaysa meesha kuguma arag, laakiin Facebook iyo meelaha YouTube kuguma arag. Waxaan filaya inaad isticmaashid TikTok.
Aywa, meesha keliya aan wax soo dhiga amba aan wax kusoo post gareeya waa TikTok un. Meesha keliya aan wax kusoo post gareeya waa ee baraha bulshadu waa ee platformka TikTokta un, meel kale wax ma soo dhigo.
Okay, mawduuca maanta doonaya kala sheekaysto waa mawduuc in badan aad ku caanbaxday, oo haddii la eego malaha fiidiyada meesha ku jira 70% ama 80% kuwaas ka hadlayaan.
90% xataa waad dhigi kartaa, la xishoon, 90% Aywa, waa jacaylka.
Jacaylka. Okay, ugu horreynta inaan jacaylka iyo qaybihiisa iyo sheekooyinkiisa aynaan gelin, Usaamiya jacaylka xiriir noocee ka dhexeeya?
Aywa.
Usaame jacaylka si kala hadloo dhigo, Usaame jacaylka maxaa jeclaysiiyey?
Ya akhi, horta jacaylku waa wax aada u fudud inuu maaragtay qofku fahmo, uu barto, uu helo, even uu dareemo, way fududahay. Marka markaan arkay majaalaad fara badan oo nolosha ah, sida majaalka siyaasadda, majaalka taariikhda, majaalka culuumta kale, majaalka riyaadada, adigu waxyaabahaas oo dhan, sportska iyo waxyaabahaas oo dhan markaan eegay, waxay naftaydu aada ugu iilataa iyadoo ay combination jiro, yacni tii riyaadadii wax ay kaga jirto iyo ciyaarihii, tii taariikhdii ay wax kaga jirto, tii siyaasaddii oo aan aada xoog u lahayn. Laakiin majaalka jacaylku waxaan isleeyahay waa fitra, waa fitro uu Ilaahay ugu abuuray in uu aada ii soo jiito ilaa markaan yaraa ilaa iminka.
Dadka qaar Usaama jacayl bay ku yaqaanaan, iska ogtahay.
Way iskaga kay dhahaan, way iskaga kay dacaayadayaan dadka qaar jacaylkaas.
Majaalkan jacaylka yani runta waa majaal aad u ballaaran oo noloshana qeyb muhiima kaga jira.
Ayo. Akiid.
Okay, waxaan doonaa doona jacaylka furfurno.
Ayo.
Ugu horreyn waxaan doonaa horta intaynaan jacaylada kala gelin, jacaylka ugu weyn oo qof biniaadan ku dhici kara, jacaylka Ilahayna ka bilowno.
طبعا طبعا.
Jacaylka Ilahay maxaad ka aaminsantay? Fikrad nooceed ka haystaa?
يا أخي، Ilaahay subxaanahu watacaala waa khaaliqeenna, wuxuu khaliifad inooga dhigay dhulka kan ah. Ilaahay wuxuu inaga doortay makhluuqaadka kale oo dhan uu abuuray si uu inaga inooga dhigo khaliif dhulka kan ah oo aynu uga noqono dadkii camirayay dunida tan ah. Ilaahay subxaana watacaala dadka wuxuu abuuray malaa'igta cuquul biduun shahwa, wuxuu kaloo abuuray xayawaanaadka shahwa biduun caql, iyo bini aadanka uu labadii khayaar siiyey. Ilaahay subxaana watacaala qur-aanku wuxuu ku leeyay: "Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lardi walbaxr", ila aakhiri ilaaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala innaga ka bini aadam ahaan marka uu ina karaameeyey, uu ina fadilay, makhluuqaadka kale oo dhan buu inaga fadilay. Marka jacaylka Ilaahay subxaana watacaala waa wuxuu kugu kalifayaa in aad maaragtay cibaadadeedii ay ka muuqato, noloshaadii kale ay ka muuqato, cilaaqaadkaagii ay ka muuqato. Marka I think.
Waxaan xasuustaa qiso marka hore dhegeystay waqti xaadirkan ka hor. Waxay ahayd gabadh baa yani dumarkii hore ay ahayd weliba iyo dumarkii hore wanaagsanaa bay ahayd. Kadib waxay aragtay dadkii oo yacni Ilahay yani cibaadadiisa marka la caabudayo, dadka qaarna Ilaahay jacayl ay u hayaan bay u caabudaan, dadka qaarna yani waajibka iska riduun. Waxay ka odhanayaan salaaddii baan iska ridayaa iyo yani noocaas.
Iska oogaya.
Ha, waa iska oogayayo. Kadib gabadhan waxay aragtay Ilaahay oo yani dadkii oo yani jacaylkii Ilaahay ka leexday. Weli badanka suufiyada badanka aad jacaylka Ilaahay ugu yahay firqada. Kadib waxay tiri waxaan soo qaaday biyihii la soo carartay.
Baadi biyaa bay la soo carartay. Waxaa ka tegaysaa baa lagu yiri magaceedii gabadhaas markuu iga maqay, mise tiri naartan soo gubaya, mise tiri waayo naartan yani biyaan kusoo baktinaya, mise tiri waayo waxay tiri dadkii baa jacaylkii Ilaahay ka leexday. Qof kasta Ilaahay wuxuu caabudayaa inuu just like naar ka badbaado oo kale.
Way jirtaa.
Marka okay, maxaas leedahay qofku hadduu jacaylka Ilaahay nolosha ku helo, yani noloshu hawsiisa ugu noqonaysaa ama soo ugu fudaan karaysaa?
Wallahi walaalkayo, horta cilaaqaadka oo idil qaa'ima calaa talbiyati alxaajaat, waxay ku taagan tahay wax isdhaafsi. Yani maanta anigu ka Maxamed ahaan adiga haddaan kuu imaado oon shay kaa dalbado, nafsi shay adiga beri ka maalin shay baad iga dalban kartaa. Yacni waa waxaan aan u baahanahay iyo xaajaadkan inaynu isku filino. Xataa calaaqada waalidka iyo ubadkiisa, maanta waalidkaagu markuu ku koriyo ee uu waxbarasho ku geeyo oo uu waqtigaasoo dhan ku geliyo, okay, fidra ayaa jirta abawiyi ah oo ku abuuran oo ah inay kuu adeegaan, laakiin fi lakhiir haddana ma markay yani aad marxalad mucayana nolosha gaadho, ma noqonayso ama kaama sugayaan keliya inaad dariiqaaga iska jeexato. La, waa inaad wax ku soo celiso.
Yani abaal bay kugu leeyihin baad leedahay, okay.
Abaalkoogii gudda. Laakiin alcilaaqa alwaxiida amba xidhiidhka keliya ee aan yani dan ku jirin ama talbiyad xaaje ku jirin, waa xidhiidhka uu Ilaahay bini aadamka leeyahay.
dana ku dhisnayn,
Inagu Ilaahay waynu u baahannahay, waynu u baahannahay naxariistiisaynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay inuu dembiyadeena dhaafo, waxaynu u baahannahay inuu inoo xaqiijiyo raqabaadkeena iyo riyooyinkeena, waxaynu u baahannahay inuu dhibaatooyinka inaga kaxeeyo. Laakiin calaaqada uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu addoonka la leeyahay wax dan ah iyo wax baahiya midna ma ku jirto. Even Ilaahay cibaadadeena uma baahna.
Inagaa u baahan.
Innaga Ilaahay u baahan. So markaad Ilaahay ku xidhmanto, aad Ilaahay u dhawaato, ya akhi, marka ugu fiican ee aad fahmi karto yani naxariista Ilaahay waa marka aad in badan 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 ka fogaato. Yani markaad aragto inay noloshaadii dhibaatooyin, mashaakil, humuum aad godkaad kusii dhacaysid, subxaana watacaala Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siinayaa dariiq yar, iftiin yaro fi aakhiri nafaq.
bohola ku dhacaysid,
Halkaas baad ka garanaysaa. The moment aad iftiinkaa raacdana amba waqtiga aad iftiinkaa raacdana, waa marka ay noloshaadii adduuniya aakhiraba ay ku hagaagayso. Tusaalayaashuna way badan yihiin. Ilaahay jacaylkiisa Ilaahay qaabka ugu weyn aynu ku aragnaa innaga waa naxariista uu inoo naxariisanayo, dhibaatooyinka uu inaga ilaalinayo. Waxaa la sheegaa waqtiyadii hore, waxaan filayaa qisada laftigeyga inaad hayso, nin baa jiray faasiq ah oo caatha fi lardi fasaada, dunidii xumaan ayu nooc uu la yimi. Marka dembiga ugu weyn uu markaa ku jiray wuxuu ahaa inuu intaasoo nafood Waad garanaysaa qisada.
Okay, ha, okay. Waxaan filaya dadka badankood way maqleen no.
Fi lakhiir adigu nin caabida buu tegayaa, ku dhahayaa naxariis ma leeyahay, waa kan. Markaasuu ku dhahayaa may, intaasoo nafood baad bixisay, waa ka ku boqolaynaya. Kabacdi caalim buu tegaya, qof Ilaahay garanaya. Dabcan caabidka iyo caalimkuna way kala duwan yihiin. Yani caabidku waa qof Ilaahay ku caabudaya waxyaabaha uu soo dejiyey, salaada, soomka raac, laakiin caalimku waa qof Ilaahay bartay. Ilaahay markaad baratana waxaad kala garanaysaa yani cibaadaadkii, itaacaadkii iyo tacaamulkii Ilaahay kula dhaqmayay bini aadamka, waan keliya ku xidhnayn inaad cibaadaadka la timaado. Waayo fi lakhiir bini aadam bay nahay, Ilaahay sida uu inaga cibaadada inooga dalbay u wada keeni mayno, taqsiir baa inugu jira.
Ama gaabin. Badag waxaad adeegsanaysaa yani ha mufradaad carabigaad adeegsanaysaa.
Waxaan moodayay inaan keliya had isla hadlayo aan ka yara baxay.
Daawadayaal badan waxaa jira carabiga yani aan isku fiicnayn.
Waan ku dadaalay inaan haddaba Soomaaliga ku dheganaado. Marka adigu caalimkii buu tegay, caalimkii wuxuu ku dhahayaa magaalo heble iyo heble tag, magaaladaas waa environmentkaa ku saameynaya buu ku dhahaya, environmentkana joogta waa environment aad u xun, magaalada iyo magaalada tag, kabacdi dadkaa dhexgal, Ilaahayna yani wuu ku naxariisanayaa oo noloshaada bedel. Fi lakhiir labadii magaalo isagoo kala dhexeeya waa ka dhimanaya. Ilaahay waa ta yani qisaska ka yimaada way badan yihiin ama riwaayaadka laga soo wariyo, magaaladii uu ka yimi iyo tii uu ku socday waxbaa loo qiyaasay adigu.
Intii wax loo qiyaasayaa magaaladii uu ku socday intuu ka yimid teebuu u dhow yahay.
Exactly, so wuxuu u dhawaaday
Hal tallaabo u dhawaaday tii kale dembi dhaafka.
Marka Ilaahay raqma aynu intaasoo jeer oo intaasoo jeer oo intaasoo jeer aynu ka gefayno, ku khaldamayno, dembi ka gelayno, Daacaadkii aynu joojinayno. Haddana Ilaahay still subax kastoo aad soo kacaysaa waa naxariis Ilaahay kuu naxariisanayo. Yani imisaa jira addoon oo dembi ku seexanaya? Imisaa jira golo intay isugu yimaadaan waxay ka hadlayaan ugu badaniba ay tahay xumaan iyo dad la xamanayo iyo waxaan Ilaahay raalgaraynin? Marka Ilaahay subxaana watacaala marka uu ku daalacanayo ee uu chance ku siinayo ee uu leeyahay yani daa, micnaheegu waxa weye Ilahay kuu naxariisanaya. Micnaheegu wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu doonayaa inaad usoo laabato. Marka waxaan filayaa haddaynu mawduuca isdhahno wada, adigana aan kuu dhiibo, inuu noqonayoba mawduuc gaara Jacaylka Ilaahay iyo addoonka u dhexeeya.
Inuu inuu barnaamijka biisi naga qaadanayo Mawduuc si gaar ah u baahan. Been ma
Markaa ma dhammaanayo, so kaas waxaan filaya intaas inaan kaga baxayo.
Tamaam, intayna mawduuca sii waday, war dad badan Carabi ku mudan, nin reer Burcayo Soomaali ku mudan.
Wallahi dadka haddaan isu sheego ima rumaysanayaan, waayo dadku hadda dad badan oo ila soo xidhiidha
Carabi ku mudan.
Waxa ugu dhow ay dhahayaan waxa weeye Carabahaad kusoo nool. Qof horta qof Carabi moodaa ma jiro, waayo malaamixdeyda iyo muuqaalka muuqayga sare dee waa muuq Soomaaliyeed.
Hadda Carab madmadow way jirta.
Haddii Carabi ay moodaan, waxay moodayaan Suudaani.
Dee haa, Carab madmadow way jirtaa. Jaadka oo kale iyo No, Maqribi dad
Ajaad Maqrib xataa. Morocco way leedahay. Morocco way leeyihiin, Jazaa'ir way leedahay, even waxa Dad madmadow sideen oo kale ah.
Dad madmadow miyaa? Okay, Maqaaribta ma arag.
Maqaaribadu way leeyihiin, Jazaa'iriyiintu even Urduniyiintu way leeyihiin. Urdunta hadda Carabta shishe shishe way leeyihiin, dadka skinkoogu yara dark yahay.
Laakiin nin waxaad moodaa mawduucan aan ka yar baxnay, Suudaanta waxaad moodaa inuu caadi isku eegnayo Soomaalida iyo Suudaanta. Markaan Turkiga midan xasuustaa waqtiyadii ugu horreysay nimid, Suudaanta qof kasta Suudaani ama Soomaali baa tan ku jira, dhowr hablood, dhowr namood, yani Suudaanta iyo Soomaalidu jiin bay wadaagaa maa siniyo.
Aan caadi ahayn weliba, ma aha dee wejigoo keliya, even xataa timaha iskaga eegnayo, timaha waxyaabaha qariibka ayay ka mid tahay.
Markaas Suudaan way ku wadaan miyaa?
Ima moodaan, ima moodaan. Waxa Suudaani uun imoodaya dadkaanu halkan isku aragno ee Carabta ah amba dadkaan ajaanibta kale aan isbarano. Markay ku arkaan inaad Carabi ku hadlayso, markaas bay ku dhahayaan inta Suudaani. Deetana markaasaad isdifaac gelaysaa, dhahaysa mee Soomaali baana iga dawriya. Marka waxa ugu dhow ay dhahaan waxa weeye, qaar bay dhahaan muwalad baa tahay oo la iska kaa dhalay.
Ama Carabaa kusoo kortay.
Ha, ama Carabahaad ka soo kortay, laakiin weligeed dal Carabeed ma tegin, weligii Burco ma dhaafin.
Ifan xitaa niyow noy Carabta iyo ma garanay wax ku jeclaysiiyo. Xitaa Turkiga Soomaalida iyo Carabta ku badan tahay.
Dee
La joogooga.
Inaad fashiliso ma yahayne. No, horta sabab baa jirta aan iskaga casilo mujtamacaadka Soomaalida iyo waxyaabo aan kasoo arkay. Sirteennana riixi maayo, ma fashilinayo, waayo dee ummad kastaaba waxay leedahay meelay ku wanaagsan Salbiyaad iyo iijaabi.
Ma been maa horta. Isdhexgalka bulshada aad buu fiican yahay.
Aywa.
Soomaalida Turkiga saaxiibkaad ku tahay iyo Carabta ka badan, aywa.
Horta nin saaxiib fara badan ma lihi. Waxaa jirta wax la yidhaahdo Ha, macaariif iyo waxaa jirta sadiiq.
Macaarifta.
Yani xataa asdiqaada iyo asxaabta kala duwan. Asdiqaadu waa dee saaxiibka aad isku tihiin.
Asdiqaa iyo asxaab.
Aywa.
Malaha waa Carabi iyo Soomaali.
May, asxaab laftigeygu Carabi way leedahay.
Oh, asxaab.
Aywa.
Runta asxaab.
Asxaabu rasuulillah min asxaabi rasuulillah. Macno kuwaas asxaab noqonayo, laakiin ya saaxibi, assalaamu calayka ya saaxibi oo kale.
Asxaabi Sidiiq. Sidiiq waa runta inay ka dhowdahay moodaa.
Aywa, laakiin Sadiiq waa yani waa marxalad yaroo kasii yara horeysa saaxiibka. Marka sadiiq haddii la dhaho, laba un baa jira halkan, labaduna maaha Soomaali. Yani siday u kooban yihiin, laakiin macaariifta Soomaali weyn leeno dee dabcan adiga.
Okay, macaarifta yani macaarifta Soomaalida iyo macaarifta Carabta badan, aywa.
Dee haa, kaftan la'aan.
Tamam.
Yani haddii aadan si daacad u joogo, waxa badan Carabta.
Tamam. Haddaynu mawduuca kusoo noqono, jacaylka Ilahay aynu ku jirnay.
Aywa.
Waxaa jirta maxaadiro sanadkan bilowgiisan filaya inaan daawaday, Cabdijaliil uu qabtay oo Sheekh Cabdibaasid uu ka warramayo jacaylka Ilaahay. Ma daawatay podcastiga? Waxa weeye wuxuu ka sheekeynaya jacaylka Ilaahay. Yani wuxuu ku leeyahay, yani subxaan Allah, yani Sheekh Cabdibaasid waa duni kale. Ma kula talina adiga asxaabta intaan daawaday, intaan aad daawataan muxaadarada podcastiga. Wuxuu ka warramaya jacaylka Ilaahay. Wuxuu ku leeyahay yani macrifat illah ba horta marka hore inaad shayga jeclaatid maxaa ka horeeya?
Inaad garatid.
Inaad macrifo u leedahay, inaad garatid waxan.
Aqoon u leedahay.
Ha, marka imka adigu marka maanta adiga Usaama ahaan aan ku aqaano, yani waan garanaya waxa kaa suurtoobay iyo waxaan kaa suurtoobin, waxaan kaaga soo hagaagay iyo waxaan kaaga soo hagaagin. Marka wuxuu ku sheekeynayaa marka hore Ilaahay inaad macrifadiisa, inaad jacaylkiisa waxa ka horeysa inaad macrifadiisa Ilahay inaad daat ahaan u garatid. Sheeke yar baa ayaan maqlay oo igu soo dhacday.
Waxaa jirta gabadh baa beriba waxay waqtigii waxay ahayd ilxaadku uu fidayay bay ahayd. Kadib doodaha ilxaadku ay taagnaayeen badanka. Kadib islaan yaroo reer miyiga mooy inaad aragtay dadka reer miyigu badanka way laab xaadhayin, aad way laab xaadhayin. Cibaadadooduna yani iyagoon aqoon badan lahayn, laakiin Ilahay saaid way aaminsan yihiin.
Iyagana kaga fiican.
Haa, markaasaa mid nin dhalinyaro haayo doodaha ilxaadkii waqtigaas soo gelayo. Markaasuu markaa isagu islaam waa asalka, wuxuu ku yidhi islaantii buu ku yidhi, "Maxaad ku caddaynaysaa inuu Ilaahay jiro?" Su-aal noocaas ah. Intay saa u eegtay, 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 ayay tiri, marka isagu muslim buu sheegay, laakiin diinta difaac buu isleeyahay. Marka isagu markaa uu iskagama bandhigaya inuu yahay qof diinta kasoo horjeeda. Diintan difaacayayo, doodahaasan gelaya, wax noocaas uu sheegay. Intay saa u eegtay tiri, "Wallahi haddaad garanaysa su-aasha gash, yani su-aashaas caqligaaga kumay soo dhacdeen."
Bikulli basaata.
Ah, marka mar kasta jacaylka Ilaahay ama jacaylka qof loo yeelanayo waxaa ka horeysa inaad macrifo u leedahay. Jacaylka Ilaahay haddii mawduuca halkaa kaga baxan, waxaan filaya inaynaan mawduuca ka dhamaanin.
Inaynu ka baxnana ma ahayna, laakiin xilqadan saamaxayn.
Xalqadaas maxayn been ma niyo. Haddana su-aal baan doonay inaan kaga baxno. Badanka jacaylada xaqiiqiga, tusaale oo kale jacaylka Ilaahay, jacaylka hooyada, jacaylka aabbaha, jacaylka walaalaha, badanka lama arko cid bumbuuninaysa ama ka sheekeynaysa. Alxub alwaxiid ila bumbuniya ama yani Ha, waa ka jinsiga.
Alxub الرومانسي.
Okay, maxaa soo karaysaa? Waxaa way keentay su-aasha, way keentay su-aashaas marar badan buu isweydiiyay, jawaabo kala duwan u helay, laakiin horta adiga ku horreysiiyo.
Anigu ka fikrad ahaan waxa horta waxa shayga fitrada loo leeyahay ama fitrada ku yimaada, mathalan oo kale inaad aabaha jeclaato, yani khayaar nooca ma uma lihid iyo doorasho uma lihid. Waa waxaad ku dhalan tahay, aad ku dhalatay, waxaad ku abuuran tahay walaalka inaad jeclaato, waayo waa dhiiggaagii inaad jeclaato. Laakiin waxa غeyru daarijka ama waxa aan muctaadka iska ahayn, waxaasay badanaa jecel yihiin dadku inay buunbuuniyan. Laakiin ka xaqa ay tahay in la weyneysiiyo, in la buunbuuniyo, in badan laga hadla waa jacaylka kale ee saxda ah ee dabiiciga ah ee Waalidka ah ee walaalada leh, aqaaribta leh.
iyo waalid kale.
Waayo jacaylkan kale isaga waxa uun lahfadan iyo xamaaskan yar uu leeyahay unbaa micno u samaynaya maahaane, laakiin wax kaloo fara badan oo uu ku fadhiyaa ma jirto. Waayo zawjadda dabcan marka la isguursado, hadhow iyaduna wax eheluun bay noqonaysaa, so jacaylkii kale ku biiraysaa ee aad waalidkaaga jeclayd iyo walaalaha jeclayd, yacni qof ehelkaagii un bay noqonaysaa. Laakiin intan yare kale ee hore ayuunbuu xamaasad leeyahay
Hadhow dabiici buu noqdaa waddada.
Exactly, qofka intaanad helayn iminka mathalan oo kale Qays oo kale iyo nimankaas wax jeclaaday haddii heli lahaayeen Leyla iyo Cilmi, hadduu Hodan heli lahaa, dee cidna way buunbuuniseen. Marka xirmaanka iyo waxaan unbaa keenaya in la buunbuuniyo maahaane, laakiin waxaan aaminsanahay jacaylkaa kalaa 100% u qalma in awoodda la saaro.
Okay, anigu jaanib kalaan ka eegay. Yani jacayladan kale, walow qodobkaagaas laftarkiisu sax yahay, haddana yani waxaad moodaa shaydaanku inuu wax kasta qurxiyo. Ya ma I don't know inay theorygaas inay run tahay, inay been tahay. Tusaalaan oo kale imika shaydaanku yani jacaylka keliya maaha, yani wax kastoo kale oo xaaraana maybe inuu kuu qurxiyo, inkastoo uu jacaylka guur koraya inaan xaaraan anigu aaminsanayn, laakiin mararka qaar waxaad moodaa fahanka laftarkiisa jacaylka laga haysto amba bulshooyinku ku haystaan ama dadka ku haystaan ama dhaqanadu ku haystaan inuu kala duwan yahay. Imika tusaale kale Turkiga ninba maalin waxay iga sheekeynaysay, waxay igu lahayd yani qofka Turkiga ee markuu jeclaado qof kale oo Turkiyada, ilaa uu qofkaas yani aduu shu-uun daakhili ilaa ay sameeyaan ama ay isku fogaadaan mooye, uma arkaan xubigoogaas inuu xaqiiqi yahay. Marka anigu waxaan sidhi shaydaankuna yani qayb buu ka yahay ama yani quwadda sharku qayb bay ka tahay inay jacaylkan buunbuuniso.
Dee inuu lamsada shaydaanku ka maqnaan mayso, waa inuu taj ku lahaadaa oo ballan buu Ilaahay u qaaday inuu ina luminayo. Marka uu ballantaa qaaday, meel kasta uu kaa luminaya, awlaaddii buu kaa soo gelayaa, ubadkiibuu maalkiibuu kaa soo gelayaa, yacni meel kasta uu kaa gelaya. So waxa ugu fiicane uu chance ka heli karaa waa maxay? Waa laba qof oo kala jinsiya inuu isugu keeno. Laakiin haddana Ilahay subxana watacaala laftigiisu Qur-aankuu ku leeyahy: "Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa." Ilaahay dee dumarkuu ku bilaabay. Marka waa waxaad ku abuuran tahay inaad jeclaato, waad ku khasban tahay inaad jeclaato, si dee aynu u tarmanno, aynu dunida u caamirno, ay dee usii jirto taranka bini aadamku. Marka qaabka loo isticmaalay oo aynu usoo noqonayno unbaa khaldane, weygiisa saxdaa markuu maro kaa kale unbuu raacaya ee ah jacaylka dabiiciga.
Oo dee zawji zawjad laysu noqdo. Marka taana weynu pointigaana waynu imanaynaa.
Okay, hadda waxaan dareemi inaan kalno yani badanka mawduucay daawadayaashu markay arkeen ay videogana soo raaceen, ama marka qof kasta uu arko jacayl ba laga sheekeynaya, markuu maqlo wax niyadiisa kusoo dhacaya waa jacaylka jinsiga ka dhexeeya. Barnaamijka inta ugu badan taasi ku qaadan doonaa. Okay, waxaa jirta new concept ah aanan aaminsanahay. I don't think inaad ila aaminsan tahay, in dadka ila aaminsan yihiin. Qofka marka jeceshahay, qofka marka qofka jecel yahay, even xitaa dad badan oo kala sheekaystay, run bay qaacidan u arkaan. Waxaa jirta qofku markuu qofka kala jecel yahay, yani xumaan oo dhan ma quuro. I don't know, ma garanayo quwadda khaarijiga meelaa ka imanayso. Yani hadday noqoto inuu xumaan ku sameeyo, even xitaa ragga xumaanta hablaha kale ku sameeya hadday aragtid, I don't think inay jecel yihiin qofka, waayo qofku qofkan uu jecel yahay yani xiriirka waxa ugu badan loo sameeyo mustaqbal lagu gaadho, soo okay. Qofkan uu jecel yahay wuxuu doonaya inuu nolol ka samaysto. Qof aad nolol ka samaysanaysid waa aad usii tafaariqaysanaysaa ama
Aad wax uga sii ridanaysa.
Ha. In dad badan oo la sheekaystay, hadday yani rag xumaan hore kusoo sameeyan yihiin dumar ama yani si un yihiin, bulshadu isku dhex jirtaa, lama kala qaadqaaday. Dadkan ay ku sameynayaan yani danka ma laha. Waxaa laga yaabaa isagoo mid la sheekaysanaya, taa jecel, taa ilaashanaya, inkastoo yani cadaaladda Ilahay aan saa noqonaynba. Ha, waayo intuu qof xumeeyo haddana qof wanaagsan heleen, inkastoo aan cadaaladda Ilahay ahaynba, haddana laakiin intuu qofka xumeeyo, qofka miduu xumeynayaa si kastuu ka yeelayaa, midna yani sidii boqorada kale u dhaqmaya. Markuu weydiiso wuxuu ku oranaya, "Niyow, tan mustaqbal baan ka leeyahay." Kasab kama ila aragtay Soomaaliga un?
Wallahi ha, aslan waxaan filayaa 80% dadku amba dhalinyaro saas bay ku dhaqmaan. Mana garanayo meel uu ka yimi mabda'a kaasi. Inuu mabda'a inaad qofka jeceshahay ilaalisaa waa raganimo, waa wax fiican oo inaad xumaan u quurin, laakiin haddana waxay kuu caddaynaysaa in jacaylkii ama mafhuumka jacaylka aynu ka aaminsanay inuu inaga khalkhalsan yahay, waayo jacaylka kuu quuray amba kaa keenay inaad qoftaada dhibaato u geysan weydo, sidee buu kuu siinaya ama awood kuugu siinaya inaad inan kale oo aan wax dembi ay leedahay jirin ama even aanad yacni sii arkayn oo noloshaada kusii jirin inaad xumayso amba aad yacni raad iyo xasuus xun kaga tagtaa? Sidee buu kusiin jacaylku inta uu kaa keenaya inaad qofkaaga ilaaliso waa inuu kaa keenay inaad qof kalena iska ilaaliso oo aanad noloshaada usoo dhaweyn. So inaad qoftaada ilaaliso waad ku mahadsan tahay, waad ku wacan tahay, nin raga baad ku tahay, laakiin wanaag aad iyada u samaysay maaha, waayo wanaagga aad iyada u samaynaysaa wuxuu jiri lahaa markaad raqabaadkaagii Ilaahay kugu abuuray aad iyadana ka ilaaliso, dumarka kalena aad ka ilaaliso, deetana aad sabirto, kabacdi hadhow aad iyadooda fulataan. Laakiin imika markaad iyadii ilaalinayso, raqabaadka inaad mid kale ku fulinayso, Dee Doonitaanadaadii gudaha waxba iyada wanaagumaa tarin, khiyaanoola unbaa tahay ku dhuumanaya magaca jacaylkayga aanan dhibaato u geysanayniyo jacaylkaygaan ilaashanaya.
Cadaaladda Ilaahay rabbaaniga maaha. Raqabaad yani doonitaaniyada.
Ilaahayna cadaaladiisu ma tagto. Sidaad kuwa wax u yeelayso si un bay kugu soo noqonaysaa, saameynteedu way imanaysaa. Marka
Aayad Qur'aan waxay ahayd, waan filayaa aayad Qur'aan fi suurati Nuur, aayadda labaad waxay ahayd: "Azaniyatu laa yankixuha ilaa zanin aw mushrik."
زاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة.
وزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك حرم ذلك على المؤمنين. Yani zaaniyadda ama qofka hore soo sinaystay, Ilaahay wuxuu ka xarimay inay hesho ilaa zaani, nin soo sinaystay mooye. Ka soo sinaystana Ilaahay wuxuu ka xarimay ilaa inuu helo zaaniyad mooye. Yani labadooda baa is helaya. Ha.
Aan diin lahayn.
وحرم ذلك على المؤمنين. Inta fiirsid, Ilaahay wuxuu ka xaaraantimeeyey Okay, toobad marka qofku haddii aanu ilaa uu soo sinaysto, uu qof soo sinaystay helayo, qofka soo gabadhu nin soo sinaystay helayso ama nin mushrika helayso, ka waran haddii toobad keenaan, ma ka baxayaan?
mu'miniinta. Horta Towbadu waxay masaxdaa wax kastoo ka horreeyey.
Daa'irada.
Yani haddii aad Ilaahay towbad nasuuxa aad u keento oo aad u toobad keento, daaca aad ku bedesho wixii aad samayn jirtay, ficilkiina aad ka hadho, dee Ilaahay isagaa inoo sheegay inuu dembi dhaafayo amba uu ku farxayaba. Xadiid nabiga ahaa baa jiray sala Allah alay in Allaha yafraxu bitowbati axadikum min axadikum bidaalatihi idaa wajadaha. Yani iminka mathalan oo kale, takhayal inaad tahay qof safar ku jira, waxaad wadataa hal, yani neef geela ayaa oo sahaydaadii, biyahaagii, wax kastaa kuu saaran yihiin, cuntadaadii, saxaraad dhex maraysaa, waad yara nasatay kulaylka awgii, kabacdi waad jiifsatay.
Wax soo kacday, bahashaadii ma haysid.
Ilaahi alcaalam, meesha waa saxar.
Meeshuna waa saxare. Yani wax allaale iyo waxaad samayso ma garanaysid.
Cunadii, cabitaankii.
Cunadii, cabitaankii, ay shay aad u baahnayd oo dee lawaasim ah halkaasay ku jiraan ama daruuriyaat ah ayaad u baahnayd halkaas bay ku jiraan. Qofka kaasah naxdinta uu naxayo iyo dhibaatada uu gelayo, takhayal. Kabacdi adigoo sidii weerarsan buu habeenkii ku imanaya, waad seexatay, meel aanad ka ogeyn buwaad aragtay, hurdadii baad kasoo kacday, aragtay hashaadii ku dul taagan.
Waad adoo dib usoo noolaaday.
Waa yani xadiidku noocaasuu inoo tilmaamaya. Weliba anigu waan soo koobaya, yani qofka kana waa qof bahashii raadinaya oo doonaya oo aan Aan dee dhibaato u maraya.
Waqti ka maraya.
Kabacdi mar uu niyad jabay iska jiifsanaya, adoo fii qimati niyad jabkaagii, halkii ugu dambeysay niyad jab aad joogto, aad jiifsato, kabacdi aad soo kacdo. Ilaahay addoonka kaas ahay bahashiisa uu helay uu ku faraxsan yahay, dee safarkaaga waad dhamaystiranaysaa. Ilaahay uu kaga farxad badan yahay ninka kaas ah inuu addoonkiisa usoo laabto, uu toobad keeno. Marka Ilaahay inuu sidaas oo dhan toobadeena ugu farxayo ee uu inooga aqbalayo ee uu u sugayo, micnaheegu ma ahaatee in Ilaahay kugu qaadayo dembigii horena. Haddaanu hayn dembigu dembi aad addoonka gashay iyo wax ma garanaysaa yani naf bini aadan aad dhaafisay, taas khasab waxaa jirta dawaabit sharci iyo xukun la maro, laakiin toobad baad keentay, in Allaha ghafuurun raxiim.
Marka waxaad leedahay qof kastoo soo zinaystay ama yani khaladkaasi uu ka dhacay, hadduu toobad keeno, qof wanaagsan buu helaya. Ama daa'iradan uu ka baxaya, Ilaahay uu aayadda ku cayimay, uu qof soo zinaystay, qof soo zinaystay buu helaya.
Haddii uu toobadaas ka dhabeeyo oo uu bedelo oo uu yani si daacada nadmaan u noqdo, yani qof ka xun oo ka qoomamaynaya uu noqdo, dabcan Ilaahay.
Waxaan filaya toobad waxay lahayd saddex shardi. Waxay الندم على ما فات والعزيمة على لا يعود، ومحي إقلاع عن الذنب والندم على ما فات والعزيمة على لا يعود. Waa inuu qofku marka hore dembigii ka dhacay, ha inuu ka dhacay, inaan odhan da yani qof habeen dambe oo kale zinaysanaya waan caawan kasii toobad keenaya. Ha, waa inuu dembigii kaa dhacay marka hore. Waa inaad ka murugoonaysid, waa inaad qof inaan shuu kamid ahayn badda. Dembigu waa inuu daily lifekayga aanu kamid noqon, shay normal aanu ku nool, waa inaad ka murugoonaysid. Iyo qodobka saddexaad waa inaad si go'aan dhammaystiran u go'aansid inaad dib ugu noqonayn. Marka
Taasna mar waxaan rabaa inaynaan u isticmaalin mabda'a shuyuukhda, waayo anuu sheikh ma yihi, kugumana tuhmayo inaad sheikh tahay, maca kaamil alixtiraam dabcan, waayo martabada sheikhnimadu waa martabad sare, laakiin haddana taas ha inaynu isku cabsi gelino uun baan diidayaa, maogta yani in inagu dhalinyaraynu nahay, waynu isfahmaynaa. Yani mathalan oo kale dembi baad samaysay, let's say nadmaan baa tahay, waad ku qoomameynaysaa, laakiin shardigaa saddexaad waad xaqiijin kari weyday, waad ku dhacda. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Nicma alcabdu inahu awaab." Qaab qurux badan baan arkay videoga aayadda qof u fasiray, ma garanayo inuu sheikh ahaa. Wuxuu leeyahay awaab waa maxay? Awaab wa kathiiru alcawda, waa qofka soo noqoshadiisu ay aada u badan tahay. Marka su-aal yaroo basic-ga ku weydiiyo, qofka intaasoo jeer soo noqday muxuu ka dhigan yahay? Yani qof intaasoo jeer tegey, so haddaanad intaasoo jeer tegin, dee intaasoo jeer ma soo noqonaysin. Yani qofka hadduu mar tago, maruuma soo laabanaya.
Isku xidhan tahay. Haddaad shan jeer tagtid, shan jeer ma soo noqonaysa.
Exactly. So nicma alcabdu, Ilaahay wuu ammaanaya addoonka, inahu awaab, uu soo noqday. Walawaab wa kathiiru alcawda, wa kathiiru alcawda kathiiru dhahaab buu ahaa, yani uu tegi jiray. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u ammaanaya addoonka inuu soo noqnoqsho. Taa micnigu waxa dembigii baad intaasoo jeer ku dhacay. Marka imika let's say qofkii dembiga uu sameeyey, uu ka toobad keenay, nadmaan weeye, uu ka qomameynaya, wuxuu go'aan ku qaatay inaanu kusoo celin. Naftaada ku hasimtay oo kaa badisay. Yacni taasi haddii maanta la dhaho qofka may toobadi ma jirto ilaa aad faraha saa ugaga qaado, waxay noqonaysaa inaad qofkii daacadii Ilaahay ka fogeynayso, ma Marka ha.
Been ma. Aan kaa dhex galan, inaan kaa dhex gelin, soco.
Ayo. May wuu caadi, wad wadi kartaa, dhib male.
Sidii ninkii yidhi intuu 99 kadib toobad ma keenay, yidhi, isagina 100 kaga dhigay.
Yani imika haddii aynu wada ahaan lahayn dad casabiyiina oo ma garanaysaa inficaaliyiin oo markiiba dhaqmaya, dee shiikha kugu idhaahdaa chance ma lihid ama dembiga Ilahay ka aqbali maayo, dee naftiisa khatar bay geli lahayd.
At least niyadda ka nacaysa. At least yani qofka haddaan niyaddaad ka nacaysa qofka.
Dee haa, waayo wayna jirtaa xaaliyan, yani Aqoon darrida jirta iyo jahliga fara badana jira ee dhalinyaro fara badan aanay diinta u lahayn, inuu fatwo ka qaato sheikh ama fatwo uu ka qaato platform ama social media, fatwo aan wada dhammaystirnayn, kabacdi uu maqdac arko, kabacdi maqdacaas uu ku arko inuu shiikhu leeyahay.
Maqdac video soo.
Ha, video silaawaya, video uu arko 2 daqiiqa oo shiikh leeyahay sidaa sida waa kaa dembiga qofka la yimaado waa nooca, kabacdi qofkii boqo. Baqdintuna waxay kaa keentay inaad yani cararto dhanka Ilaahay, waad ka cararaysaa. Ilahayna wuxuu ku leeyahay: "Idcuuni astajib lakum", ibari aniga anaa kaa ajiibaya, adigu ibari. So tadaarub baa dhacay, isdhexgel baa dhacay iyo iska hor imow. Marka qofku haddiiba shiikh baana jiraya, shiikh baa jiray dhahayay addoon kastoo inaga mid qof diidi karaana ma jiro, wuxuu leeyahay dembi uu xataa xadiid buu ahaa Yacuuduhu alfaynata walfayna, uu mar kasta kusoo celcelinayo.
Uu ku imtixaaman yahay.
Mar kastoo aad kusoo noqoto toobadkeen keliya, albaabka soo noqoshada aad Ilahay usoo laabanaysaa xidhay. Bikulli hadihi albasaata la kaalay dembigii, la kaalay, hana dhayalsan. Dabcan haddaad joojin karayso waa inaad joojisaa. Si haddaad joojin kari weydo, at least shaydaanku inuu laba jeer kaa badin dee, inuu dembigiina kugu rido, inuu Ilaahayna kaasii fogeeyo toobadii. Ka markaasuu ka adkaaday, marna aduu ka adkow.
Waxaa jirtay aayad baan ilowsanaya waqti xaadirkan. Ma garanayo aayaddii waxay nuxurkeedu, laakiin wuxuu ahaa "والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله مع المحسنين". Ha, والذين جاهدوا فينا, yani Ilahay wuxuu ka sheekeynayaa qof doonay inuu naftiisa ka adkaado laakiin jihaadaya. Ilahay muxuu leeyahay marka qofku markuu in badan jihaado? "Lanahdiyannahum subulana". Ha, waxaan ku hadeynaynaa. Ha, naftii jihaad baa kula jirtaa. Waxaan filayaa inuu psychology xitaa haddaad u fiirsatid, mid ka mid ah dagaalada ugu adag ee qofka biniaadamka galo waxna inay naftiisu ka mid tahay kutuula galaa. Ha, caado xun ka jar. Waqtigii hore waxaan xasuustaa markaan Turkiga imid, sanadkii hore Turkigaan joogay, night person baan ahaa. Yacni markaan Istanbul imid, Istanbul usoo guuray, Sakaariyaan kasoo guuray, 2 bilood oo kaamila iga qaadatay inaan morning person noqdo.
Hey, qof subaxiya.
Ha, xitaa waxaan sameeyey jaamacadayda badanka courses wata la doorto jaamacadaha xilligaad ka dhiganaysid. Most of them courses subax baan doortay. Semesterkii hore jaamacadda imika sana semesterkii hore gebigii subax baan wada tegi jiray. Haddana dee subxaan Allah, yani way adag saas kaga jartaa. Marka waxaan aaminsanahay mid ka mid dagaalada ugu adag qofka biniaadamkii galo inay ka mid tahay dagaalku naftiisa la galo.
Weliba waxay routiinka ka dhigato inuu ka jaro.
Ha, inuu ka jaro. Marka Ilaahay muxuu ku leeyahay? Marka naftaadii aad jihaad la geshid badan, lanahdiyannahum subulana. Marka markasta aad toobadan aad keenaysaa, malaa jihaadkan bay qayb ka tahay.
Dee akiid, naftaadiiba jihaadku waa maxay? Waa inaan isdhiibin dee.
Yani dembi kastoo kaa dhacaa toobadiisa ka keeni.
Exactly, waa inaanad isdhiibin. Xataa yani haddaynu mawduuca kusii dheeraano, xataa waxaa jira shuyuukh badan oo leh istathmir dhanb, dembigaagan dhaqaa maal gashoba. Yani dembi baad imika, let's say dembi mucayanaad ku imtixaaman tahay, heesaad dhegeysataa, dumar baad la socotaa, aflaamaan wanaagsanayn baa kuu baxa, shaqlaad fara badan baad samaysaa. Dembiga maal gasho buu leeyay. Sidee u maal gasho? Dembigii baad samaysaa, waxaad markiiba ka dambaysiisaa daacad, wax wanaag, ficil wanaag, camal wanaag, sadaqad baxso. Dembigii baad samaysay, okay, maalinkii labaad baa dembigii ku dhacday, halkii ha ku istaagin, sadaqad baxso, salaatuleyl, tahajudna tuko. Maalin saddexaad baad ku dhacday, labadii samee, mid kale ku dar, qof miskiina caawi. Si yacni maal gasho. Hadhow shaydaanku isagaa daalaya, waayo markii uu dembiga kugu kalifayay inaad samayso, wuxuu doonayey inuu ku dee xumeeyo, aad xumaan oo uu ku lumiyo. Laakiin haddiiba dembigii aad sameynaysay uu saddex wanaag, afar wanaag, shan wanaag, yani markastoo dembigii samayso hadduu wanaaggii sii siyaadayo, hadhow isagaa ciil baa qabanaya. Wuxuu ninka inaad halaysaa doonaysa, waxay ninkan wanaagiisii baad kasii caawisayba inuu sii bato. So wuxuu dembigii ku nacsiinaya. Khalaas, wuu kaa hor istaagay wax.
Haddii kale waad kusii badinaysaa.
Dee haa.
Ajarka sii badinaysaa.
Sawdigan adigii isagii wanaag baabuu kuu samaynayaaba. Yani wanaag aanaad ku samayn lahayn iskaa ayuu shaydaanku isagu kuu qabanaya oo uu kuu jeedinaya, kuu jehaynaya. Marka Aywa, concept aad u qurux badan, shaydaanka inaad kaga adkaanayso, aywa.
Kasoo wanaagsan. Waxaan xasuustaa kasoo hooyo mar hore sheegtay markaan dalka joogay, waxay odhan jirtay marka waqti baa jirtay aan hurdo la'aan ka caawin jiray, yani hurdada aanan seexan jirin badanka markaan hurdo sariirta tago, adoo doonayna seexataa seexan jirin. Haa, waxay igu tiri hooyo, waxaa samaysaa iska tasbiixso. Waxaa tiri Tasbiixdan badan shaydaanku ma ogola badanka, adin isaga hurdo ku keenayo aakhirka.
Firkii iyo wixii uu iska rabay inaad ku jirto.
Isaga intana kaga xanuun badan bay.
Wallahi waa concept aad u qurux badan, qof kasta hadduu sameeyo aad buu u faa'iidaysa.
Nin berigaa waan ku faa'iidayniyo, walahi berigaa waan ku faa'iiday. Ha, waan iska tasbiixsan jiray uun. Yani cindamaa yani uu sii hurdadaada uu sii raagto, adiga yani ajar baa kusii kordhaya.
Oo tasbiixsanaysa.
Ha, adiga xakaad film ka daawan lahayd ama Wallahi muddooyinkii dambe caadi masaxin.
Tashuushkii baa ka baxaya meesha. Maasha Allah, maasha Allah, maasha.
Markaa conceptkaagaasina mid aad u wanaagsan.
Aad u qurux badan.
Waxaan filaya inuu xadiis ahaa, weliba ana imka alfaadiisa aan xasuusan, laakiin aan conceptkiisa hayo, inuu Ilahay yidhi qofka markuu dembiga sameeyo markaaba looma qoro, waa la yara sugaa. Qofka markuu ajar sameeyona markaaba waa loo qoro.
Waxaan filayaa in 6 saacadood nooca ma xataa ay dhahaan baa la sugayaa inaan dembiga loo qorin.
Si uu qofku ugu toobad keeno.
Markaa kabacdi in lagu qorayo.
Ha, conceptka xadiiskaa wanooya. Marka waxaa kana chance fiican baa ku jira.
Wallahi ha, oo muddo dhan baad haysataa, laakiin dad badan kuma dhaadsana, ma ogtahay. Waxaan filaya xadiidka qawi inuu yahay, saxiix inuu yahay ma garanayo, laakiin
Laakiin waan maqlay amba xadiiska waan maqlay, ha.
Marka chance aad u qurux badan.
Waxaan filaya conceptkan oo dhan waxayna geliyey qodobkii zinada.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما مئة جلدة.
Waxaan filaya conceptkan ama videogan ama maqtacan inuu ka faa'iideysan doono qof kastoo shaydaan yani bahashaa uu ku imtixaamay.
Bahashaas Ilaahay inaga ilaaliyo bahashaas, qofkii Ilaahay uu ka
Ha, laakiin qof kastoo ku dhacay yani haddana still rajo la'aan maaha. Macaana toobadda ay furan tahay, yani kama qadayo. Waxaa arkaa dadka qaar yani aayadaha badanka si kale u fasiro, yani dadka diinta ku adadkeeya. Aad baan necbahay dadkan. Waxay ku oranayaan haddaad mar zinaysatay laazim qof zinaystay bay helaysaa. Qofkiiba tashiish buu ku abuurayaaba.
Waxaad moodaa in Ilaahay yani qaab dee aan majaazi oo aan toos ahayn in uu ugu xil saarayba inay baabka jannada iyo baabka naarta iyagu hayaan, qofkii doonana way gelinayaan.
Waxaan filayaa ma aayad bay ahayd Ilaahay diinta idinkuma adkeyn ma jacala may ahayd bay.
Waxay ahayd ma jacala calaykum fi ddiini min xarajin.
Oka.
Aywa.
Min xaraj.
Aywa.
Ilaahay diintan aday kama dhigin. Aayad kalena inkastoo aayaddaasi soonka ku saabsanayd.
Laakiin aayadda kale, aayad kale aa jirtay oo ah, aywa, aanay diinta laysku adkaynayn.
Okay, marka waxaan doonaya mawduucan horta inaan kaga baxay isaga, laakiin qof kastoo yacni Ilaahay zinada ama dembigaa ku imtixaamay inuu ogaado inaanu rajo la'aan aanu hayn. Ha, mar kasta baabka toobadu ay furan tahay, halkii hore u taagnaa in meel ka wanaagsanbana u tegi karayo. Niyo, laakiin qodobka intaynan ka bixin, waxaa moodaa inuu qodobo qodob inoo dhiibay, qodobadii qornay inayna qaar gelin maad moodaa. Niyo, ma moodaa horta boorkaas ma sidiisaa loo sameeyey inuu si furan iskaga sheekaysto? Badanka saxaafadda, barnaamijyada muqayidka saxaafadda qabata, moogtay, wareysiyada tobigii ku yaala wareysanaysaa kama bixi karayso. Well, somehow we're still
Ha, taqyiid baa jira.
Laakiin boorkaas sidii waa la iskaga nafsaa. Anyway, waxaa jirtaa niyow, haddaad u fiirsatid yani markastoo guurku sii adkaado zinadaa badata.
Kulli basaata xidhiir baaba ka dhexeeya directiya.
Yani bini aadamku ma shahwadiisan yani meel banaana ma fadhiisanayo. Ha, waa inuu helaa meel shahwadan uu ku guto. Marka mar kasta oo weliba new deegaanada Soomaalida, yani ha noqdaan dhammaan magaalooyinka, weliba intan waqooyiga ama intan yani Somaliland iyo Puntland iyo areadan haba badnaato, waxaa moodaa guriga guurkunu sii qaaliyoobay. Dee imika jaamacadaha dhawaan baan dhaweyn, haddana midkeenna yani 2, 3, 4 yearska, 5 yearska soo socda yani guur niyadiisa kuma jira de, because of xaaladda dalkii waad ogtahay. Yani qof kastoo dhalinyar waa 30-ka ama dhowr iyo 30 baa la is wada xasuustaa. Cilaaqa intee leeg baa ka dhexaysa inuu guurku qaali noqdo, sii yaraado, hoos u dhaco, zinada iyo fawaaxishtuna ay bataan?
Yow walaalkayow, noloshu markay simple-ka ahayd wax kasta oo qurux badnaa. Waxyaabo badan baa saameynaya iminka guurka in uu ama kii guurkii jiray inuu fashilo, ama iyadoo aan la gaadhinba inay dhalinyaradii ka qabaan ka cabsi.
Phobia.
Aywa, phobia ay jirto guurka. Waxaa keenaysa waxyaabo fara badan oo caamilka koowaad waxa weeye caamilkan dhaqaalaha, waayo diinteenu xataa waxayna amraysaa inaynu yani man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj buu Nebigu sal Alla alay wasalam. Nebigu sal Alla alay wasalam muu odhan dee Man kaana cindahu مليون دولار أو 100,000 دولار أو كان عنده business, muu odhan nebigu.
Oo Soomaali ku noqonaysa.
Yani qof boqolaal kun oo doolar haysto ama qofkii Malaayiin ama qof businessmana haddaad tahay guurso muu odhan.
Malaayiin dollar.
Man istataaca, awoodii buu soo geliyey. Yacni haddaad awoodeyso guurso.
Jir ahaan Iyo caadifad ahaan.
Aywa, aad diyaar u tahay maskaxiyana, diyaar u tahay, aad isleedahay mas-uuliyad baad qaadi kartaa, maadiyana diyaar baad u tahay, aad isleedahay wada sasi kartaa. Waxaana qurux badnayd aslan, xataa waajib ay tahay caa'ilada amba faamilka oo waalidka iyo inay markuu inankoogu qaangaadho ama inantoodu qaangaadhaba ay u guuriyaan. Iminka laakiin waxaas ma jiraan, khaasatan mujtamacaadkeena. Waxaa ina saameeyey nin dhalinyarada haddana wax badan social media aad buu saameeyey.
Dhalinyarada maayo, bulshada dhan buu saameeyey.
Xaqiiqatan ta jirta oo dhalinyarada mushkiladdu waa dhan waalidka iyagu haddii dhalinyaradu qanciyaan way iska qancayaan, laakiin waalidka hablaha kuwaasaan qancin.
Marar badan waxaa laga yaabaa idigoo inantii heshiiyey, wax kasta ka heshiiyey, guurkii, dhaqaalihii, noloshii isla fahmay, psychologiyadii nabadda isla fahmay, xiriirkii jacaylka, walow aan doonay mawduuca psychologiyada jacaylka inaan xagga dambe ka dhigano. Anyway, mawduuca ha dheeraada maanta, hadduu 2 saacadood qaato. Waxaad moodaa marar badan in waalidku saameyn ku yeesho, weliba inanta uu ku dhahdo hiblaayiintaasa lagu meheriyey, adna he have to ninkaas intaa ku meheriyey adigana. Cilaaqadaas kama dhaqan karayso markaa?
Kama marnaan karayso, waana saameyn, laakiin aqlabiyada maaha. Yacni waa wax jira maaha, laakiinse wixii oo dhan.
Ka fikir doonaya maanta.
Waa macquul. Anigu waxaan aaminsanahay in anigu dad badan baan la xidhiiray oo dhalinyaro fara badan baan waraystay oo aniga specially iyagu ila soo xidhiidhay oo jinsiga Xawo u badan amba hablaha. Waxaad arkaysaa tacasubka amba doonista fikradda ah inay gabadhii independent noqotaa inay kaba badan tahay fikradda inay hooyo noqoto ama ay xaas noqoto.
Tusaale ahaan?
Yacni waxaa ila soo xiriiray dhalinyaro sheegaya, way tirinayaan, xataa way u xisaabsan tahay. Subxaan Allah, waxyaabahan la yaabay. Imika 18 jir baan ahay, let's say jaamacad baan ku jira. Okay, 4 sano ka baxday. Imsaan ku dhamaynaya? 18 afar ku dar afar, 22 anoo baan ka baxaya. Waxaan raadsanayaa shaqo. Waxaan shaqadii markaan shaqaysto, waxaan u baahanay inaan hooyaday ka warhayo, waxaan u baahanay inaan carruurteydii ka warhayo. Markaan weynaadana, yacni nin raadso iyo buuqan iyo waxaa ma geli karayo. Waana fikradda ay galbeedku inoo keeneen marka.
Feminismka.
Ee feminismka aanan rabin inaynu imika galno.
Ha, iyadaa mawduuc gooni ah.
Iyadu waa mawduuc gaar.
Niyo, laakiin mar kale aan ka wada sheegsano mawduuca.
Mawduuca khasab waa in laga wada hadlo.
Maalin kale iskaga imano.
Waa khasab, waayo mawduucaas waa madax xanuun.
La socda xilqada dambe.
Weliba feminismku keliya maha iyo dee masculinity-gaba, labadaba, ta rag iyo ta dumarkaba. Waliba waayo haddii feminism ka hadlo, waxaa layna moodaya in hablaha Ayo, waa inaan xaliimo saaran.
Xaliimooyinka. Caqabadaha iyo duruufaha ay geystaan ka hadli doonaa.
Exactly. So waan aqbali karaa hablo fara badan oo sheegaya inay aanay u guursanayn ama ay lacagaha fara badan amba qaalinimada u gaarsiin si ay waalidkood u caawiyaan, laakiin unbalance baa dhacaya oo balance la-aan baa jiray, oo ah adigu inaad waalidkaaga caawiso aad doonaysa, aad rabta inaad mustaqbal wanaagsan ku noolaato, laakiin on the other hand wiilka waxa ma hayo. So ma caawinayso inantii guurkii. So aywa, marka isma keenayso, wiilkii dhalinyarada ahaana ma caawinayso. Taasi keliya walaalkayo maaha mawduuca guurka, oo mawduuca guurku dabcan waa noloshii oo dhan, laakiin mawaadiic kaloo fara badan baa saameynaysa. Dowrar fara badan oo mujtamacii ka maqan ayaa saameynaysa. Dowrarkii ragga oo ay aanay kasoo bixin baa jirta. Cabsi fara badan oo hablihiya baa jirta oo ay arkayso zawaajaad kale oo fashilmay. Yacni waxyaaba badan markay arkaan, shaqo la-aan, dhibaato, hooyo suuqa ku iibinaysa liin oo gebigeegiiba yani xaalad adag ku jirta, fikraddii guurka hablo badan phobia ka qabaan. Dhalinyaradii inamadiina waxa ma hayaan, ama ha ahaado mid yacni nasiib xun oo dee dalkeeni waad aragtay furas ma jiraan, yacni waa macduuma fursadu, ama uu qof sidiisaba nolosha ka dhacay oo aan doonayn inuu wax sameeyo. Marka waxaasoo dhan marka ay jiraan, xalka ugu fudud oo qofku samayn karaya waa maxay? Alxaraam.
Mid baa jirta, qodobka horead ka dhawaajisay la tacalluqda. Waxaan xasuustaa intaasna sida iga fakatay ha noqotay, waqtigii ugu horeysa xiriir galay waan xasuustaa.
Taa micnaheedu waxa weeye khabiir baa tahay, anigu adiga khabiirsan.
Korka ka wado. Waxaa jirta yani qofka biniaadamka yani fikradiisu markastuu sii weynaado, fikradiisu isbedelaan. Waxaa jirta fikradii foosha xumaan waqtigaa aaminsanaa. Waxaa ka mid ah in qofku gabadhu aanay shaqayn. Okay, inantu waxbay baratay, sax, walow aan aaminsanaya waqti.
Ma waxaad ku tilmaamtay fikrad foolxun?
Ah, waqtigaas aad baan ugu soo horjeeday weliba.
Marka imika waxay kula tahay fikrad fool?
No, imika fikrad noo caadiya la tahay. Waqtigaasna fikrad foolxun ka aaminsanaan diidanaa.
Inay gabadhu shaqayso?
Inaanay shaqayn gabadhu. Inay shaqaysan diidanaa yani.
Yani waxaa fikrad foolxun kula ahayd Inay shaqayso.
Inay shaqayso. Ah.
Okay.
Okay, iminka haddaad eegtid waaqaca, haddaad eegtid, waxaan aaminsanahay habluhu ragga inay somehow ka karti badan yihiin waqti xaadirkan, waxbarashada inay kaga horeeyaan, dadaalka kaga horeeyaan. Haddaraas weliba Soomaalida dhexdeeda haddaad eegtid, walow aan aaminsanahay waqti xitaa Soomaalidu ay ka badan hablaha ay ka badan yihiin, habluhu ay ka badan yihiin xitaa ragga imika waqti xaadirka, laakiin daraasadda ayaan u baahan tahay research iyo aqoon u gooniya. Okay, waxaad takhayushaa inantii galaaska maybe kaaga aqoon badnayd, kaaga dadaal badnayd, culaysyo badan saarnaayeen. Badanka markaynu dalka joogno, culeysyada hablaha saar ragga ma saarna. Waxaa laga yaabaa in adigu haddaad gelin jaamacad tagtid, gelinka dambe ama aad shaqaysid, inta kale aad yani meelaha iska gaadhan tagtid ama aad shaaxaas kaga cabtid, guriga wax kasta diyaarsiina u timaadid. Iyagu laakiin waxbarashadii, gurigii, shaqadii, cuntadaadii, wixii oo dhan ay ka mas'uul ka yihiin. Okay, haddana hadhow shaqada, suuqa shaqada loo diido. Walaa aan aaminsanaya fikradaas fikradaad u khaldantay waqti xaadirkan, laakiin nuxurkaygu waxa weeyaan haddii inantii suuqa shaqada soo gasho oy shaqayso, inankiina shaqeeyo, badanka marka adigu shaqaynaysid family baa kaa dambeeya. Dee walaalkaa kaa yar kugu xisaabtamaya, walaasha ay kugu xisaabtamaysaa, xaafadiina kugu xisaabtamaysaa. Okay, haddii labadii qof shiraakoobaan, nolosha ku shiraakoobaan, inantan inay shaqayso, faamilkeeda caawiso, maxaa diidaya? Waayo qodobkaaga hore waxaan ka dhadhansanayay inay inantu markay shaqeysaa sii kala fogaan karayaan jaanisyadu.
Saaxiibkayo, si yaroo fudud aan kaga jawaabo. Horta anigu ma ihi qof kasoo horjeeda inay inantu shaqaysato.
Busta ku riixay.
Aywa, waana ka jawaabi karaa, waayo waa fikradeen isdhaafsiisanayna, ma ogtahay? Qofkuna dabcan fikradiisa waa in lagu ixtiraamaa. Aywa, waan kugu ixtiraamay aragtidaada. Si anigu waxaan ahay dadka ilaa marxalad mucayana taageersan inay inantu shaqayso. Yani waa inaanad u dhaqmin sidii in lagu abuuray inaad suuqa shaqada ku jirto. Adiga laguma marka gabadh ahaan looma abuurin in suuqa shaqada ku jirto ama ay cidhiirsi badan samayso. Gabadha waxaa loo abuuray muhiimada ugu weyne ay samayn karaan tahay, weliba markay dee reer yegleeleyso, inay hooyo noqoto. Acdamu marxala ay gaari karto. Maxay الأم مدرسة إذا أعددتها أعددت شعبا كامل الأوصاف, wax noocaasa bay ahayd. Yacni hooyadu waa madrasad dhan.
Hooyadu waa
Galbeedku waxay dhahaan gabadhu waa half a society, waa kala badh Bulshada.
bulshada.
Inagu laakiin waa society-gii oo dhan, waayo jiil dhan baad adigu samaynaysaa. Fa markaad Sheekh Shacraawi
Halka heer kala cadday horta intaan Shacraawi gaadhin.
Ha.
Ma dumarka bulshada kala bara?
No.
Raggaa kala bara?
Galbeedku saasay aaminsan yihiin, lakin anigu waxaan aaminsanahay inay qofta dumarka ahay shacabkii oo dhan iyadu tahay.
Okay, marka reer galbeedku waxay aaminsan yihiin dumarku waa kala bar bulshada.
Exactly, ragguna waa barka kale.
Ragga yani 50-50 loo kala qaybsanaya, laakiin waxay aaminsan yihiin dumarku waa noloshii oo dhan.
Sheekh Shacraawi, Ilaahay u naxariistee, markuu ka hadlayay qaabka shaqada gabadha ayaa wuxuu soo qaadanayaa, wuxuu soo deliishanayaa aayad ku jirta Suuratulbaqara iyo xataa suurado kale Ilaahay ku mention gareeyey, xaadisadii Nebi Aadam calayhi salaam iyo hooyadeen Xawaa markii ay geedka cunayeen, uu Ilaahay ka mamnuucay ama uu u diiday inay cunaan, uu ku lahaa Ilahay: "Falaa yukhrijannakuma min aljannati Fatashqa.
fatashqa."
Marka aayaddaasuu qaab qurux badan u fasiray. Wuxuu leeyahay Ilaahay nidaamka la hadalka uu isticmaalay ee wuxuu leeyahay "falaa yukhrijannakuma". Yukhrijannakuma waa maxay? Waa muthana, waa labo.
Ama dumar labadooda laga hadlaya.
Aywa, "falaa yukhrijannakuma", yaanu shaydaanku idinka saarin, "min aljannati", jannada uu hoygiina. Maxay ahayd marka haddaynu usluub naxwo isticmaalno oo saxa? "Falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqayaan", labadiinuba dee ilan labuu Ilaahay la hadlaya, laakiin la fatashqa hal mid buu isticmaalay. Yani fatashqa waad dhibaatoonaysaa, ta yani dunida waad baxaysaa, dhibaataad la kulmaysaa, nolol adag. Marka markuu fasiri wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu Nebi Aadam calayhi salaam sidaa ugu lahaa, wuxuu ogaa oo uu aslan sii caddeeyey dowru lmar'ati fii beytiha, dowrka qofta dumarka ah inuu gurigeega hawaan ogahay in zamankii isbedelay.
Zamankii gabadha dowrkeegu guriga uuna ha u isbedelay, lakin haddana fitradu isma bedesho. Doctor baan arkayey isaga laftigiisu mawduuca meeshan gelin, كي تهدم حضارة ayuu leeyahay, xadaarad dhan si aad u burburiso, afar meelood ataag. Ka koobaad, غيب دور الأمومة. Wuxuu leeyahay horta waa inaad faamilka weerartaa. Si aad faamilka u weerartana, booska ugu muhiimsan waa kee? Wuxuu leeyahay waa ka hooyada. Waa inaad dowrka hooyada meesha ka saartaa oo ninkii iyo gabadhiiba ay noqdaan dad dabaddaa jooga oo maqan. Waayo, in yar ka horna maxaan lahay? الأم مدرسة إذا أعددتها. Markaan lahayn hooyadu waa shacabka oo dhan oo jiil bay soo saaraysaa, markaad dowrkeygii meesha ka saarto, muxuu natiijadu noqonayaa? Dhalinyaro fara badan oo lunsan. Dee daliilkana nolol maalmeedkeena oo adigaasoo wad ku aragtaa.
Laakiin fikrad baa jirta, yacni eg, waxyaalaha qaar waa fitro, laakiin waxaa jirta qaacida usuul fiqiga oo tiraahdaa الضروريات تبيح المحرمات. Ha, maxduuraat, yani waxyaalaha soo kordha daruuriyaadkii waxay baneeyeen waxyaalaha xaaraan ahaa. Okay, ni anu baanta bulshadeena marka la eego, eeg, way fiican tahay hooyadu inay noqoto guri. I don't think inuu jiro qof ka jecel dumarka inay raaxaystaan rag ahaan xitaa, ama ay guriga joogaan oo ha dhibaatada suuqa ay soo galaan, yani noocan ma iyaga laftirkooda qaar badan oo ka mid ma jecla. Laakiin yani waxaad moodaa doorkii raggu inuu maanta meeshiisa ka wada baxayo, rujuulanimadu, yani ama iyagoo ha keensadaan sababta ama sababo khawaarijiya ama dibaddii ha keensadaan. In yani ninkii marka dalka guursado ama dhalinyartii lamidkii markay guursadaan, inuu haysto gabadh shaqaysa oo qoyskii bar ka caawisa iyo inuu keligii ahaado iyo kala fududahay. Waxaan aaminsanahay yani dumarku waxaa jira waxyaalo basic needs la kala dhahdo, waxyaalo yani basic needska ha iyo wants, needs iyo wants weeyaan. Ha, basic needsku waxyaalahan lagu noolaan karayo weeyaan, laakiin wantsku waxyaalaha zaayidka ah. Dumarka hadday xaraga iska noqoto.
waxa wantiga oo dhan waa shopping yar iyo wax.
Ha, Laakiin dumarka waa u muhiim, yani midhaas ku sheegin. Dumarka wantsku dhan waa u muhiim, xaragadeedu waa u muhiim. Habeen kasta aroos tegayso inay sad cusub qarxisaa bay dhahdaa dumarku, yani waxyaalahaas dhan waa u muhiim. Okay, markan maanta qof dhalinyaro ahay, yani waxyaalaha zaayidaadka oo dhan ma kafayn karayo, xitaa ka ugu fiican weliba kaas weeyaan. Laana suuqa shaqada cayiman marka dalkii la joogo oo mishaarkii lagu shaqeynaya cayiman kasoo gudub. Waxaan aaminsanahay dumarka maanta dalka jooga inay shaqeeyaan, yani duruufo badan baa ku kalifaya. Midda kale, waxyaalaha iga yaabiyo waxaa ka mid ah badanka dadka diiday inay dumarku shaqeeyaan ama yani aan iyagoon duruufta eegeen cumuum isku qaadaya. Horta shayga in cumuum isku qaado gebigiisa waa necbahay waanigu.
Cumuum wax in la caam yeelaa jahli unbuu daliil u yahay.
Jahli. Ma arkaysid qof abaaraya, yani qof abaaraya dumarka hooyooyinka ee suuqa fadhiya, duruuftaha ku nool, tamaandhada iibinaya, waxaan qofka naxya arki maysid. Laakiin ina wax baratay oo jaamacad ka baxday oo digrii qaadatay ama master gaadhay ama ilaa PhD gaadhay, dhakhtar ka shaqeynaysa, NGO ka shaqeynaysa, dhakhtar ka shaqeynaysa, hay'ad dowladeed ka shaqeynaysa, injineeriyad ka shaqeynaysa, kuwaas ma la ataagaa? I don't know sababta loo ataagay kuwa. Mid kalaa jirta madrasadda ayna sababta in dumarku ay bulsho rabeeyaan inay suuqa shaqada soo galaan isma diideyso. Sababay ku dheh, waxaa jira majaalaad badan oo u saamaxaya hooyada iyadoo kaalintii bulshadana ka qayb qaadanaysa inay shaqeyso. Tusaalahaan kale, imika ma garan inaad aragtiin kale, Turkiga jaamacadaha inta ugu badan dumarku way ku badan yihiin jaamacadaha professorska. Ha, jaamacadeeda luqadda afar buugoo luqadda baan qaatay, afarta buugba dumar baa dhigayay. Semesterka dambe koorasadayda sideed kooras baan qaataa, shan ka mid dumar baa dhigaa, saddex keliya iyo raggii dhigaan. Doorka hooyada anuu aaminsanayo in xitaa luqadda waxyaalaha luqadda Turkiga fudud wax kamid inay dumar dhigeen, hadduu nin dhigin ma barteenba, because of yani way ka dulqaad badan yihiin, way ka naxariis badan yihiin ragga.
Way jirtaa.
Ha.
Way jirtaa.
Marka miyaan la iskaga faa'iideysan karayn, walow aynu mawduucii ka leexanay jacaylka, haddana qasab, miyaan la iskaga faa'iideysan karayn, la odhan karayn maadaama hooyada shaqana u baahan tahay in iskuullada shaqada oo kale loo xidho ama kooto badan laga siiyo dumarka, laga siiyo jaamacadaha oo kale, aqoontoodu gaadhsanta imika dumarka waxyaala qaar badan. Ha mooyi inaad Facebook isticmaashiin kale. Maalin tale waxa Facebook aad caan uga ahayd inaan macalimadoo caruur yaryar u dhigayso si qurux badan wax ugu dhigaysa. Abdaal bay ahayd, Saaxil iskuul ku yaalo oo xitaa wasaaradda waxbarashada ay abaal marisay. Labada minut miyaan hal shimbir dhagax keliya laba shimbir lagu wadili karin?
100% way fiican tahay. Waanan ku yidhi markii aan hadalka hore u galay, anu fikradda Waxaan ayidayaa, ma garanayo dadkii horaan kasoo hadhay, laakiin fikradda waxaan ayidayaa inay gabadhu u qurux badan tahay inay guriga joogto. Sababo fara badan ay jiraan. Sababtaa fidriga uu Ilaahay ku abuuray, waayo suuqul camalku markaynu ka nimaadno, walaal, inay gabadhii doonayso inay shaqaysato, inay wax kasbato, ha ilaawin duquudaad fara badan buu leeyahay, mashaakil fara badan buu leeyahay.
Ma Fududa, I know.
Marka ka adiga maanta ahaan, nin ahaan, xanuuno dabiiciyo kugu yimaada mooyaane dhibaatooyin kale ma lihid, laakiin iyadu waxay ku khasbanaanaysaa inay dawaamkii tagto amba shaqadii, iyadoo hadday doonto xanuunsanaysa oo xaaladeedii nafsigeed iskaga jirta. Soo daqdigii camalka iyo xanuunkii iyo dhibaatadii loo, waxaad arkaysaa inaan ahayn meel loogu talagalay ama majaal loogu talagalay. Yet waan aaminsanahay inay xaalado badan keenayaan oo xaaladaha yacni foolfoosha xuna dalkeena xataa ka jira oo ay aqlabkooga ay rag u sabab yihiin. Weliba raggaasi ay hooyooyinka meelaha fadhiya raggu qayilayaan haddii doonaan oo habeenkiina tumayaan markay guriga timaado, ayadii carruurtiin ka fikerayso. Waxaasoo dhan waan ogahay, waana sababta aan u leeyahay ee bilowgii aan ku yidhi waa inay aanay daa'im noqon. Yani waa inaad hankaagu yahay ilaa marxalad mucayana. Okay, iminka shaqaan bilaabay, shaqadaa waan wadanayaa, naftayda waan caawinaya, waalidkayga waan caawinaya, laakiin maalin waa inaan joojiya, maalin waa inaan u go'aa fitradii Ilaahay abuuray.
Okay.
Waayo Okay, dhamayso.
Okay. Dhamayso horta, dhamayso.
Ma simply waxaan ku sheegaya dadka shaqada u go'ay, dumar fara badan, xataa podcastyo fara badan oo dumar ajaanibi aan dhegaystay, intay isu yimaadaan dumar 40meeye iyo 50meeye ay ka sheekeynayaan how much ay ka qoomameynayaan inay waqtigaa badan soo dayaceen, weliba waqtigii raycaan shabaabihim ay ku jireen, dhallinyaranimadoodii ku jireen, inay shaqo iyo isku iimaan qaadeen meelo aan loogu talagelin ama wax aanay nafsadoodu saasoo dhan ugu dulqaadan karayn. Laakiin aqoon iyo karti iyo dadaalba way leeyihiin habluhu, hana shaqayso inantii.
Okay, laakiin noloshu niyow horta sideedaba waxa nolosha balansirka waan aaminsanahay. Yani tusaalahan kale, imka dad Chinaha iyo dunida reer bariga eegtid, waxaa caadi lagaaga dhigaya ama yani motivation lagaaga dhigayaa in qofku 18 saacadood shaqeeyo. Waxaa lagu leeyahay 18 saacadood buu shaqeeyaa, 4 saacadood ama 5 saacadood buu seexdaa. Yaxaas shaygaas shay normal ama wax la isku dhiirigeliya maaha. Yani qofku inuu shaqadii ka gaabiyo oo mushaqaysto noqdaana way xun tahay, inuu shaqadii dhammaan wada siiyaana way xun tahay. Nolosha qofku inuu bar cibaado siiyo, bar family siiyo, bar shaqo siiyo. Okay, maxaa diidaya? Tusaalahaan oo kale, imika waxaa leeyahay dumarku inay shaqooyinka isku ilaabaan oo kale, tamaam. Say iskugu ilaawi karayaan haddii shaqadeedii ama waqtigeedii qaybiso, bar shaqa u qaybiso, bar faamilkeeda saa suuqa qaybiso?
Ma way u qaybin karaysaa, laakiin wuxuu mar kastana waan ka hadalnay, wuxuu markuu fitrad yahay waxa soo kordhaa saameynunbuu ku yeelanaya. Yani maanta hadday aan ku hooyada hooyaday jiilalkii kasii horreeyey arag, yacni Imaam Axmed bin Xambal dee gabadh baa soo korisay, Ilaahay u naxariistay, hooyadii baa heerkaa soo gaadhsiisay.
Agoon buu ahaa.
Agoon buu ahaa, hooyadii baa halkaa soo gaadhsiisay. Hooyadu marka ay ku mashquulsho shaqada hooyanimo, jiil wanaagsan bay soo saartaa. Laakiin marka ay aan ku leeyahay suuqul camalkii bay ku jirtaa oo daqdi camal baa ku furan oo maskaxdeedii meel kale ku maqan tahay. Weliba anigu hooyadaan kaala hadlaya waa hooyo aan soo dhaweynayo, aan leeyahay waa hooyo guriga mar inta badan joogta. Laakiin laa, hooyooyinka qaar nololahan qurbaha waad aragtay, carruurtii waxay ku jeegaan Iskuulle yar baa la geeyay, maalintii oo dhan gabadh baa haynaysa, habeenkii buu soo noqon.
Iskuulla la geeyo.
Billaah calayk, muddo kabacdi wiilka kaas ay hooyadii intee in leeg buu ku ahaanaya mid u dhow? So yani sidaa noloshaada kale uga fakerayso inay u guuleysato, dee qoyskaagii iyo noloshaadii iyo awlaadaadii miyaanay ahayn inaad taa laftigeega, walow ay taasi tahay ta ahmiyadda, yani inay gabadhu shaqaysaa maha awlawiyadda. Waa nolosha, waxna waa awlawi, waxna waa thanawi. Marka anu xujadeyda waxaan kusoo koobayaa, kama soo horjeedo inay gabadhu shaqaysato, sidaan intaasoo jeer ku yidhi. Keliya inay qofta dumarka ay dowrkeega ogaato, ay gurigeega haddii aanay jirin sabab ka kaxaynaysa oo duruuf keenaysa inay shaqo tagto.
Duruuf adagoo jirta sida Soomaalida oo kale.
Exactly, Soomaalida haa, way jirtaa. Adigu marka haddaanay duruuf dhab ah oo kaa soo saaraysa aanay jirin, khalaas, muddo mucayanana ay waxaagu ahaanayaan oo aanad iska qorshaysan inaad business woman noqoto inta nolosha ka dhiman, aad magacaagu koro, najaaxaadkaaga ku xaqiiji inaad soo saarto jiil qurux badan.
Waxaad moodaa mawduucaas inuu inala fogaaday. Waxaan ku dari doonaa insha Allah markay ka hadlayno baabka feminismka, xalqada feminismka iyo masculinity marka sameynayno ayaan ku dari doonaa. Okay, waxaan doonaynaa qaybtii u dambeysay soo noqdo jacaylka. Jacaylka weliba jinsiga, marar badan yani qofka dabeecadihiisa ama yani usluukiyaadkiisa ama usluubiyaadkiisa ama yani dhaqankiisa si guud waxaa sameeya deegaanka ku xiran yahay. Okay, dalkii marka la joogo, yani waxaad arkaysaa dad badan oo jacaylka khalad fahansan, siba dhalinyarada yani aadka u yaryar imika, hadii ragga dumarba noqdaan. Waxaa moodaa yani mafhuumka jacaylka inay aad u khalad fahansan yihiin. Waxaa laga yaabaa yani inaan odhan iyagoo keliya, xitaa innaga de yani jacaylka carruurnimo lasoo wada maraa, sax? Waxaa jira marxalad qofku markuu 20-ka 80-ka meelaha soo gaadho uu noloshoo dhan jacayl moodayo. Yani qof kasta hadda yani xad buu la gaadhaa. Okay, walow anaga hayno inuu deegaanka iyo waxyaalo badan oo ay sababaan dhibaatooyinka keenta iyo jacaylkaaga carruurnimo laftarkeeda dad ku noqotid.
Way jirtaa xaajaadkaasi, way jirtaa.
Walahi bulshooyinka caalamka o dhan ka jiraan oo inaan meel kaliya ku koobnayn.
Waa run, waayo sidaan kuu sheegayey, waxa ugu badan, ugu badan, ugu badan ee jacaylka imka saameeyey, mafhuumka khaladka ay naga fahansiineen waa asinema. Laanna waxaa jira waxa la yidhahda alxub alxaqiiqi, waa jacaylkaynu ka hadlaynay. Xataa jacaylka markuu labada jinsi soo geliyo waa alxub alxaqiiqi, kaas weeyaan. Alxub alxaqiiqi wuxuu ku dhisan yahay afcaal, bacdaha ta'ti almashaacir. Marka hore afcaal baad samaynaysaa, kabacdi dareenkii baa imanaya. Yani afcaal sideeya? Marka arrinkaaga ahmiyad baan siinayaa, waan ku dhageysanayaa, waan kula soo xiriirayaa, waan ku caawinayaa, waan ku taageerayaa. Kabacdi markaan wax kuu sameeyo, markaa kabacdi bay imanaysaa inay mashaacirtii timaado ee aan arko qaabkaynu u wada dhaqmayno. Laakiin alxub alromansi oo ah
Maanta Turkida ugu badan yihiin.
Turkida iyo kada, Turkidu waa iminka Hindidii mid ilowday waagii yaraantii atooruhu u dhimanayo atoorada awgeed.
Beenmaha.
Khaflad ba waxaa jirta mufakir Sacuudiya oo lagu magacaabo Cali Alhuweyrini.
Cali Harweyni, Allah naxariisto.
Ayo, Allah naxariisto, 22-kii uu dhintay, ayaa wuxuu ka hadlayey ta'thiirka uu leeyahay alxub alromansi ama asinema ay nagu leedahay. Weliba kamuu hadlayn cilaaqaadkan yaryare caabirka ah ee dhalinyarada iska, wuxuu ka hadlayay zawaajka. Wuxuu leeyahay Cali, wuxuu bixiyey jacaylka markaa jacaylka cas, waayo waxaad arkaysaa alxub alromansi wax kastoo ku saabsan waa casaan, ubax cas, 14 February, dhar cas baa la xidhanaya, wax kasta waa casaan.
14
Marka wuxuu bixiyey alxub alaxmar, jacaylkaas buu bixiyey. Marka wuxuu leeyahay waxay sinamadiina gaadhsiisay inaynu aamino heer inuu jacaylka casi ama jacaylka romansiga ahi uu yahay noloshii dhabta, lidarajad saameyntiisii ay gaadhay guryihii, oo ninkii iyo gabadhii markii ay soo arkaan nolosha taas ah ee sinamada ah inay aaminaan inay taas tii dhabta ay tahay. Kabacdi waxa koowaad oo qofku sameynaya waxay tahay inuu tan horta uu haysto ku qanci waayo, labo inuu taa uu soo arkay raadiyo, deetana dawaamay dadku galaan. Dawaama waxaad ku jiraysaa wareegto ah inaad raadiso alxub aromansi. Diraasaad baa xataa jira. Kitaabkan Luqaat alxub alkhamsa xataa bilowgiisa wuxuu ku sheegaya kaatibku boqolkiiba, marka adigu diraasadu waa Maraykanka diraasa lagu sameeyey, in 40% dadka markii koowaad guursadaa ay guuleystaan, 60% laba marka labaad qofka guuleysta. Yacni aan fududeeyo, wuxuu leeyahay qofka badanka xubi romansiga raadinaya marka labaad ee uu guursado waxaa inay fashilmanto cilaaqadaasi ay gaarsiisantahay percentage 60%. Mar saddexaad hadduu is yidhaahdo 80% bay gaarsiisantay. So waa wax mukhiifa. Waxa qariibkaina waxa weeyaan inay dadku moodaya inuu kaasi kii dhabtahayahay, kaasina ma muddadiisu maba gaarsiisna buu leeyahay sanad wax ka badan. Yani alxub aromansi waxa uu socon karaa waa hal sano un. Xaalaad naadira baa jiro 2 sano u gaadho.
Dhaafaan.
Laakiin waad aragtay ummad 40 sano isqabta, 50 sano, meelaha waddooyinka adiga laftigaaga waad ku aragtaa. Alxub aromansi waxa ma jiraan. Marka wuxuu leeyahay الحب الطبيعي، الحب الطبيعي والحقيقي waa maxay?
طبيعي wey.
Waa ku raali ahaanshiyaha wadciga aad tahay. Alxub الرومانسي waa maxay? Mashaacir jayaasha, waa sidii animka Aywa.
Sawirro qurux badan. Yani
View qurux badan, nolol yaroo qurux badan, xamaasad, dareen, qalbi jabkan zaa'idka, كل شيء wuu qurux badan yahay.
gaari cad, gabadh cad, guri cad.
Waana sidaan imka in yarka horkuugu qeexaya, الحب الحقيقي waa الأفعال بعدها تأتي المشاعر، لكن الحب الرومانسي waxa weeye المشاعر ثم الأفعال. Yani qofkii waad iska jeclaanaysaa. Mana yara inta jeer uu qofka dhalinyarada la kulmo qof Aan garanayn wuxuu yahay, keliya shaashad ka daawaday, keliya meeluu ka shaqeeyo ku arkay, keliya waddada istaagay, ku yidhi, "Waan ku jecela." May haya taagin.
Adiga maa taagay, adiga maaha.
Okay, Alxamdulillah.
Billah caleyk, adiga maaha.
Aywa.
Waxaa moodaa in dhaqanka asimka loo bixiyo crush.
Yani xataa si aynu u qurxinno jacaylkii romansiga ahaa ee aan jirin, magacaynu la baxnay si aynaan yani aynu naftii ugu yara dejino. Alxub الرومانسي maba aha xaajada xataa joojisa ama u sababta inay calaaqada taas ay dhammaystirmanto. Waayo maquulad caana baa jirto ah, الحب يبدأ عندما ينتهي الحماس. Badanaana inta nolosha quruxda badanba waa intuu xamaas ku jiro, yani inta لهفة البدايات, intaad qofkii doonayso, aad rabto inaad barato. Laakiin markaad qofkii barato, dabeecadihiisii xumaa, qallafsanaantiisii, adkaantiisii, aad kala tagtaan, markaas buu aslan jacaylka dhabta imaanaya. Laakiin mujtamacaadkeena waxaasi ma jirto. Dhalinyaradiina waxay wada doonaysaa الحب الأحمر.
Oo dhamaystiran.
Jacaylka cas, combination yar. Weliba المشكلة الثانية waxa inuu qofkii rabo inay sii dhammaystirmanto, yani in inta nolosha ka dhiman sidaa ku noolaado. Wuxuuna leeyahay kaatibku, waxaan kuu ballan qaadayaa inaanad weligaa helin nolosha tan adduunyada ma jirto. Jacaylka romantiga keliya waa hal sano, waa halka sano weliba laysku cusub yahay, sawaan halkaa sano ha ahaado guurkiina koobaad oo laba qof intaad barateen markiiba isguursa, ama ha noqdo خارج الزواج, yani xidhiir baad soo lahaydeen muddo, sanadkiibay ka jaran tahay.
Marka waxaad leedahay wax xaqiiqa ku qotamo maaha, yani waxa saameyn ku yeelanaya kow sinimadaad sheegtay iyo social mediaha, oo qof kasta yani markaad imika qof kasta taqaanaan aragtiyaad ka qabta qofka oo shaan kale. Imika markaad qofka mediaad ka arkaysid, waxaad arkaysaa qofka intiisa wanaagsan oo dhan baad arkaysaa. Labadaa qofka markay isku biirsamaan, sinimihii uu daawado iyo riwaayadii iyo aktaradii iyo badanku weli habluha u bataanay filmadan taase, waxay doonayaan nin yani dhinac kasta kamaalka.
Nimankan dee
فارس الأحلام ama yani qof yani
فارس الأحلام la yidhahdaa ma jirto.
Ama yani qof dhinac kasta dhamaystiran.
Iyagaa laakiin dadkaa aaminsan dee ha Soul mate baa la
Atooro kale. Atooro kale doonayaan. Marka qofka waxaa leedahay markay labadaas iskugu biirsamaan, sinimihii iyo sidoo kale social mediahu, qofka wuxuu gaarayaa heer uu jacaylka Ilahay hor la caabudo ka dhigto.
100% waana trend. Bini aadamkuna way iska daba socdaan, dadku iska jecelyiin moodada ama trendiga inay iska socdaan, laakiin jacaylka caadiga ah ee dhabta ah. Midda kale, xaqiiqada mukhiifka waxa weeyaan jacaylkan الحب الأحمر ama الحب الرومانسي cid kasta way samayn kartaa. Yani jacaylku waa inuu juhdi kaaga yimaado, waa inuu dareen dhabo daacada u ahaado, waa inaad waqti gelisa, waa inuu midda kale kugu keeno xataa inaad noqoto best version of yourself, waa inuu waxyaaba badani dhacdaa. Laakiin الحب الأحمر wax ka fudud ma jirto. Yani muuqaa horaad aragtay waan kaa helay, waan ku jecelahay, siduu ku fududaano, siduu ku bilowmadaano way fudud tahay, siduu ku dhamaadaano way fudud tahay. Labadaba way fudud yihiin, leannu aslan kuma dhisna xaqiiqo, wuxuu ku dhisan yahay wahm.
Caadifo.
Caatifad iyo wahm yar oo aad adigu ismoojisay iyo image yar oo qurux badan, raqbad yar aad rabto inaad xaqiijiso. Once aad xaqiijiso raqbadaas oo muddadeeda aynu sheegnay inay sanadkaa tahay ama kaba yarba, dhabdhabtii laisla gaadho, markiiba waad cararaysa, waxaad raadsanaysaa qof kale oo aad intii yareed ka hesho. Marka dawaamadaas aad ku jiraysaa, mana helaysid weliga.
Okay, ma laga yaabaa waxaan u malaynayaa xalqadu inaan xalqad kale ka maarmin jacaylka.
Part two kama.
Ha, waayo waxaan doonayay yani waxyaalo badan baa ii harsan. Tusaalahan oo kale jacaylka Soomaalida iyo sidoo kale jacaylka Carabta badanka aad ka hadashid, ashkhaasta ugu caansan jacaylka Carabta.
Kuwaas iyagu aad bay xilqadooda u dheeraanaysaa haddaynu galno marka.
In xalqad kale kusoo koobnay noqonaysaa.
Part two kama.
Ha, waa imika ma geli karano.
Ha, waayo dad fara badan weeye, shakhsiyaad aad u fara badan weeye.
Ha, iyo jacaylka Carabta iyo Soomaalida wuxuu ku kala duwan yahay isbarbardhigooda. Okay, xalqadda labaadana asxaabta uba lamin doonaa, laakiin xalqadda kood waxaan doonaya kusoo koobo. Marar badan waxaad moodaa markii diintu odhanaysay jacaylka xaqiiqda waxay yimaadaa guurka kadib, yani si kastoo diintu inoogu sheegtay, haddana inaan dareemay muddooyinka dambe inay run soo noqonayso, yani inay si practical usoo arkayno saameyntii diintu inoo sii sheegaysay. Saas kuu xiri kartaa qodobka iyo qodobka.
Yow, xataa marka qaab kale laga eego, laba guur baa jira. Adigu guur, noocyada guurka laba nooc baa jira: nooca jacaylka iyo nooca curfiga ee yani arranged marriage-ka waxaan la yidhahday faamiliyadu. Xataa imika dadki waxay ogaadeen nisbat najaaxa inuu badan yahay ka kale, yacni الحب الرومانسي iyo waxaan oo dhan inay ama jacaylkan labada qof iyo waxaas oo dhan inay iska tahay keliya mala awaal. Xaaladaha qaar dadka qaar ay guuleystaan way jirtaan.
So kaa kale curfiga, laba qof oo la isku keenay ama laba qof oo isbartay.
Anugu qodobka kasoo horjeeda 100%.
Khidbad ay dhacday kabacdi la guursan.
Yani familku isku keenaan miya?
Wallahi eeg, ma diraasaadka ma aaminsan tahay?
Eeg, daraasaadka waan aaminsanahay, laakiin okay, laakiin inaguna yani aragti shakhsiga lena, soo maha? Okay, imika inaan anagu aan isbaranay, tusaale kale, inaan aan jecelahay aan isbaranay oon isfahnay, nolosha meel isla dhignay, iyo qof laisku kaaya keenay, yani noocan ma yani mufakar kuy noqon karaysaa, yar kala duwanaan karaysaa, because qofka anaa ka helay, okay, isna uu iga helay, sax? Dabeecadahayga baa isqanciyey. Waxaan doo waxay aragtay wax kastoon ku liito haddana igu jeclaatay. Waxaan arkay wax kastay ku liidato haddana still ku jeclaaday. Okay, ka waran haddana kay familku ii keenaan, yani labada qof oo lasu kaya keenay, I don't think inay isbarbardhigoodu caadi noqon karayo, inaan isbarbardhigi karin waxtaan waa aaminsanahay.
Markaad qaabkaa u hadlayso, ma ogtahay?
Okay, qaabkaa.
100% qof kasta sidaad sheegaysa wuu sameynaya. Anigayga kula hadlay, haddii qaabkaas uu jiro, qaabkaasaan 100% qaadan lahaa. Laakiin haddana xaqiiqatulmura waxa la yidhahdaa jirta, xaqiiqada qadhaadhka badan leh, waana xaqiiqo jirta. Xaqiiqada jirta waxay tahay in doctor baa laftigiisu ka hadlayay mawduucaas, in dhalinyaro fara badan ay guurka markii Jaasim Almutawac buu ahaa, waaba istishaari cilaaqaat weeye oo Waa Kuwaiti.
Kuwaiti baan filaya.
Waad garanaysaa. Wuxuu leeyahay dad fara badan oo cilaaqaad soo lahaa, iminka adigu sidan aad sheegayso inaan jecelnay is dooranay waka, wuxuu leeyahay dad 7 sano xiriir soo wada lahaa. Ma kula tahay laba qof oo 7 sano xiriir soo lahaa waxbaa isugu dhiman nolosha ay iska ogaadaan?
Qaar 12 laan garanaya.
Yacni muhiim maaha sanaduhu, laakiin imagine 7 sano oo noloshayda kamida baan qofkaas wada soconay, maxaad u malaysaa waxbaa kuugu dhiman?
No.
Haddana markay isguursadeen sana waxda inaanu zawaajku dhamaystirmayn.
Wax badan baa iskugu dhiman because of yani marka guriga la tago. Imika saalan kan marka horena social media iska naqan intaan Turkiga iman, sax? Social media marka isbaranay, yani qofka markaad guriga wada degtaan, ama Soomaalida maxay odhan jirtay, qofka maxaa lagu bartaa? Saddex jid ma wada marteen?
Jidin ma cunteen?
Jabad ma wada degteen? Labadan qof markay guriga guryahooda kala joogaan, even 10 years, 12 years wada sheekeystaan, 12 sano. Laakiin still haddana guriga la tago, nolosha laga duuma la kulmaya.
Imsaa garanaya sidaa? Way yartahay. Aslan hadduu qof kastaa garanayo, ma kula tahay inay fashalku badnaan lahaa?
No.
La. So mushkiladdu waxa weeye dadkii garanayay baa yar, dadkii garanayay baa yar. That's why ayay u fashilmaysaa, laakiin waa xaqiiqo jirta. Sidaada hadday tahayna way wacnaan lahayd inay
Marka waxaa leedahay cilaaqaadka badan yaa la dheerinaha lasoo koobo.
100% haddii dee laga fikerayo inuu guur guulaystaa yimaado. Aywa.
Waxaan filayaa jacaylku mawduuciisu mawduucaan laga maarmi karin oo yani xalqado badan qaadanaya.
Waa bad.
Ha, waa Ha, marka insha Allah xalqada baad ka shaqeynaa.
Lagama dabaalan karo. Haddii Ilaahay ka Aad baad mahadsan tahay barnaamijka quruxda badan leh.
yala gooyin. Dhammaantiin Saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Halkaad nagala socoteen waa channelka Nasri Show. Waxaan idila socodsiin anigu Maxamed Nasri iyo sidoo kale Usaama Ozi ama Usaama Jacaylba.
Magaca dambe weli ma approve garayn.
Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, dhammaantiin saaxiibayaal, xalqada labaad ee podcastigan ayaan isku iman doonaa. Dhammaantiin ammaanada Ilahi hada.
Aad baad mahadsantihiin.
Salaam leh.
Asalaamu calaykum.
Ninkan YouTube-ka waynu kusoo darinaaye, saa indhaha lagu hayo dhowaan.
Taageerina, ha soo taageerina, ha soo taageerina.
Salaam Allahi calaykum.